Inkastoo suuqa crypto marketku uu ku jiray burbur asbuucyo, inta badan coinanku waxay dhex quuseen casaanka. Hal sector ayaa hadda si tartiiba wax u jabsanaya jihada: real world assetka. Xogaa cusub ee laga helayo shirkadda falanqeysa blockchain-ka ee Santiment waxay muujinaysaa coinankan keliya maaha inay badbaadayaan hoos u dhacan, ee waxayba samaynayaan horumar aad u dhaqso badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waxaad bisha Novemberna waa 16. Insha Allah muuqaalkan horena kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa ayaan ku fiirinaynaa, sida coinanka pricekooda iyo shucuurta kuwa dhaqaaqaya ayaan eegi doonaa. Qodobka labaad waxaan aynu kula wadaago ee coinan sida laga helay xogaha Santiment ay samaysay, falanqaynta samaysay, waxaa jirta coinan real world asset ah oo dhaqaaqaya, iyagu waa aad u qarxi doona. Marka coinankaas ayaa rabaa in la wadaago. Marka intaanan bilaabin, channelka haddaa ku cusubtay nagu soo bir oo subscribe-ka noo saara, haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu rabnaysa faafiya. Aad baa umahadsantihiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuqa isbeddel weyn ma jiro saakasaan ku ogeyn. Waxa yar hadda Bitcoin oo kale 95,700 wax yar hadda saacadda gudoomisay cagaar bay samaysay. Ethereum isla meelaheedu way waxay samaysay dhaqaaq yar oo plus 0.1 ah. XRP 2.23 ayay joogtaa, 0.1 ayay hadda samaynaysaa, laakiin waxay samaysay hoos u dhac 24 saacad soo dhaafay, 1% hoos u dhacday. Solana 140, 0.5 ayay hoos u dhacday, 11% ay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay. Aad bay hoos u dhacday, 0.5 ay hoos u dhacday asbuucla, 11% ay hoos u dhacday Solana. Way ka badanta markaa fiirso coinanka hore dhan. Tron 0.29 dhaqaaq bay ka muuqda. Tron aad bay u fiicantay. Tron marka la fiirsho plus 1.1 ayay dhaqaaqday. Dogecoin 0.16 hoos u dhacay ka muuqda, minus 1 afar saac soo dhaafay, haddana 0.1 ay hoos u dhacay. Cardano 0.49 ay hoos ugu dhacday, 1.5 ayay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay. Coinanka weli dhaqaaq ku jiray, coinanka ka mid yihi Dash, Zcash, dhaqaaq fiican bay samaysay, 716 bay socotaa, aad bay u socotaa. XRP way dhaafi doontaa ayaa leeyahay, market capka booska kala wareegi doontaa. Dash iyadoo sidoo kale 94 boqol bay kusii dhowdahay. Telecon plus 20 ayay samaysay. Coinkan aad buu raqiis yahay, haddana dhaqaaq fiican buu ku socdaa, marka waa chance coinkaasi. STKR isaguna Starknet iyaduna sidoo kale waa raqiis, iyaduna dhaqaaq fiican bay samaysay. DCR coinankan dhammaantood waa coinanka suuqa ugu fiican, marka 37 ayay sii socotaa. Marka inta haddaan ka gudbo coinanka xaalku, haddaan u gudubno shucuurta suuqa, wax badan isma bedelin dabcan. Shucuurta suuqa waxa weeye 18, wala extreme fear ay ku jirtaa. Sidoo kale haddaan fiirno maanta sectorka aan ka hadli doono oo ku saabsan coinanka laga soo xulay real world assetka, haddaan fiirno sectorkaas isagana, haddaan qaabkiisa maanta fiirno, coinanka dhaqaaqaya haddaan si kooban u eegno ama maanta kuwa ugu badan loo booqanayo, coinanka maanta aadka loo booqdo waxaa ka mid ah Chainlink, Hyper, Avalanche, XLM iyo Ondo. Coinanka maanta ugu fiican way ka mid yihiin marka la fiirsho real world assetka. Safka hore ayaa ku jira, inkastay dhacsan yihiin, laakiin haddana fursad ayay sameynayaan coinankan hoos u dhacda. Wararka laga qoraa inta badan suuqa ku jira waxay samayn doonaan ayaa leeyahay horumar fiican ayay samayn doonaan coinankan. Marka inta haddaan kaga gudbo xaaladda guud suuqa, haddaan gudbo qodobka muhiimka ah, coinanka leeyahay waxay sameynayaan qarax bay samayn doonaan. Horta waxay ka socdaan sectorka la real world assetka. Real world assetka waxa weeye waa blockchain-ka la xiriira badeecadaha caadiga ah ee dabcan guryaha iyo waxyaabaha mataqaanaa deymaha iyo waxyaabaha ku shaqeeya ayaa la yidhahdaa real world asset sectorka weeye. Marka waxaa leeyahay tokenska waxay u diyaarsan yihiin inay qarax sameeyaan. Waxaa muujinaysa xogaha laga helay Santiment, waxay muujinaysaa inay sameyn dhaqaaqoodu dadka developerska, dadka shaqeeya, dhaqaaqoodu inuu kor u socdo ayaa ka muuqata ayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay coinanka, waxaa leeyahay xogaha laga helayo shirkaddan Santiment websitekaas wuxuu muujinayaa Chainlink, Hyper iyo sidoo kale Avalanche iyo kuwo kale fara badan inayna xataa keliya badbaad hoos u dhacan kaliya iyagu hadda badbaado keliya maaha baa leeyahay. Iyagu waxay sameynayaan way korayaanba oo kuwa kale way ka fiican yihiin. Marka isbeddelkan wuxuu hadda keenay su-aalaha suuqa ku saabsan guud ahaan. Waxaa leeyahay dhaqaaqa soo socda suuqa ma waxaa hogaaminaya ama ka bilaabi doonaa real world assetka? Markaan dhaqaaqa kama imaanayo miyaa meme coinka iyo layer one kama imaanayo miyaa? Marka waxaa leeyahay dhaqaaqu wuxuu ka bilaabi doonaa markaan real world assetka ayaa dhaqaaqaya. Waxaa ugu horeysa marka Chainlink. Chainlink ayaa hogaaminaysa marka la fiirsho horumarka koritaanka, marka la fiirsho real world assetka number one iyada. Waxaa leeyahay daaqa dadka ka shaqeynaya horumarkeeda waxay muujinaysaa in doorkeeda ay ku leedahay isku xirka real world assetka iyo blockchain-ka isku xirayso. Waxaa leeyahay Nidaamka la yidhahdo protocolka la yidhahdo CCIP wuxuu fududeeyey isdhaafsiga, wuxuu fududeeyey 19 bilyan qiyaas ahaan oo lacag ah oo isdhaafsadeen real assetka iyo blockchainka isdhaafsadeen ayuu hadda fududeeyey leeyahay nidaamka la yidhahdo CCIP ee leedahay Chainlink. Marka xogaha ay Santiment qorayso waxay muujinayaan in marka la fiirsho koodhkeeda isticmaalka la isticmaalay Chainlink inuu ka badan yahay kuwa kale real asset, mashaariicda kale oo dhan uu ka badan yahay. Saasaa marka u noqotay number one. Arrinta marka waxaa laga fahmaya, waxaa leeyahay muhiimadda ay leedahay Chainlink u leedahay isdhaafsiga blockchainka iyo smart contractka iyo real world assetka isdhaafsigooda, qaabka isku xirayso inay muhiim tahay isku xirkaas, inay isku xirto smart contractyada iyo financial asset kale isku xirkooda inay muhiim u tahay ayaa leeyahay ayaa ka muuqata halkaas laga fahmaya ee Chainlink. Waxay marka siinaysaa in ka caawinaysaa waxyaabay u baahnaayeen sida isbeddelka priceka, waxyaabahaas iyo xogo saxa inay siiso ayay ka caawinaysaa ee real world assetka Chainlink. Coinan kale waxa weeye waa Hedera iyo Avalanche, iyaguna sidoo kale kor bay u dhaqaaqeen. Waxaa leeyahay listiga halkan ka muuqda dhammaantood, halkan ka muuqda ka mid tahay Chainlink, Hedera, Avalanche, Stellar, IOTA, dhammaantood waa coinanka maanta la leeyahay real world assetka dhaqaaq bay sameynayaan oo qarax bay sameynayaan. Marka waxaa ku xigta Chainlink, waxaa leeyahay Hyper baa ku xigta, booska labaad bay joogtaa marka la fiirsho dhaqaaqa horumarkeeda. Waxaa muhiim marka waxaa leeyahay muhiim ah marka arrintaas waa arrin muhiim ah, maxaa yeelay waxaa leeyahay Hyper ama Hedera waxay hadda riixaysaa siday ula qabsan lahaayeen shirkadaha yaryar, sidoo kale sida loogu isticmaali lahaa in lagu danabeeyo nidaamka lacageed iyo sidoo kale sabalayada, isku xirka sabalayada si loo isticmaali lahaa iyada ayaa hadda riixaysaa ayaa leeyahay Hyper. Avalanche iyaduna sidoo kale iyaduna meel sare joogtaa hadda arkayna listiga. Waxaa iyaduna leeyahay waxaa lagu ammaanaya soo jeedashada, waxaa soo jeedashadooda waxaa lagu ammaanaya, waxaa leeyahay iyada waxay samaynaysaa, waxaa leeyahay awood waxay u leedahay inay process garayso xoga fara badan, inay process garayso smart contract ah inay process garayso. Tan marka waxay ka dhigaysaa waa in la jeclayso, in lagu dhiso, in lagu danameeyo ee financial assetka ay ka mid yihiin danameynta guryaha lagu kala iibsado, sidoo kale deymaha in lagu kala qaato. Arrimahaas oo dhan ayay jeclaysiinaysaa ayaa leeyahay Avalanche. Mashaariicda kale iyaguna sidoo kale dhaaqa sameynaya waxaa ka mid ah oo muhiimka ah, marka saddexaa laga soo tago, dhowr network ayaa iyaguna la arkaya inay sameynayaan horumar, laga arkaa horumar macno buux leh inay sameynayaan. Waxaa ka mid ah Stellar ama XLM, booska ugu sarreeya ee joogta. Waxaa lagu ammaanaya inay qaabka loo dhisan garanayo uu fudud yahay. Sidoo kale waxay soo jiidanaysaa ayaa leeyahay in lagu danameeyo lacag bixinta. Sidoo kale waxay fududeynaysaa baa leeyahay noocyada kala duwan iyo real world assetka in loo isticmaalo blockchainka. Coinanka kale waxa weeye IOTA, Axelar, J iyo Injective iyo VeChain iyo Centrifuge. Dhammaantood waxay muujinaya, waxaa laga arkaa listiga ay samaysay hadda, listigaan ay samaysay Santiment ayaa laga wada arkaa dhammaantood si halkan ka muuqata. Coinankaas marka waxaa leeyahay waxaa ka muuqata leeyahay waxay tilmaamaysaa in gurubyo kala duwan ay hadda dhankaasi u socdaan real world asset u danameyn lahaayeen. Gurubyo kala duwan oo blockchainka ah ayaa waxay ka shaqeynaya hadda si loo danameyn lahaa, sida guryaha loogu kala qaadan lahaa blockchainka, heshiisyada uga dhici lahaayeen, deymaha loogu kala qaadan lahaa. Waxyaabahaas oo dhan hadda waxaa ka shaqeynaya kooxo fara badan ayaa hadda kasii muuqata inay ka shaqeynaya dhanka u dhaqaaqinaya muuqata. Marka waxaa leeyahay arrintan maxay macno u leedahay mustaqbalka? Horumarka kor u socdaa ee leeyahay kaliya maaha, waxay kuma saabsano koodhkooda. Arrimaha koodhka dhaqaaqa waxaa laga fiirshay waa koodhkooda inuu ka badan yahay coinanka kale sida loo isticmaalayo, isticmaalkooda koodhka laga fiirshay. Marka kaliya waxaa leeyahay horumarka koodh kuma eka, waxaa muuqata in isbeddel dhaba uu ku yimi dhanka blockchainka isticmaalkiisa. Waxaa leeyahay maadaama nidaamyada hore ee maaliyadda hore u jiray hadda ay muuqdaan inay iyagu ka fiican yihiin kana ammaansan yihiin, blockchain ka ammaansan yihiin in loo isticmaalo, in lagu danameeyo real world assetka mashaariicda ah. Waxay noqon kartaa arrimahan, waxaa leeyahay kuwan waxay noqon karaan maadaama ay ka fudud yihiin kana ammaansan yihiin nidaamyada hore u jiray maaliyadeed, waxay u noqon karaan asaas baa mashaariicda waxay noqon karaan asaas bay waxay noqon karaan in real world assetka loo isticmaalo. Xogaha marka sidoo kale Santiment waxay kaloo tilmaamaysaa kuwa ugu sarreeya horumar, dadka ugu sarreeya horumarkeeda ka shaqeynaya blockchainka qaybta real world assetka hadda waxay horumar ka shaqeynaya, waxay diiradda saarayaan, si xoogan diiradda u saarayaan waxaa leeyahay real world assetka. Coinankan ayaa hadda dadka badanaa horumarka ka shaqeeya blockchainka hadda waxay diiradda saarayaan coinankan ayay diiradda saarayaan. Taas macnaheedu waa maxay? Kambaniyo waaweyn ama shirkado waaweyn ayaa hadda waxaa bilaabmaya, bilaabmi kara in darankooda u jeesto coinanka real world assetka. Marka coinankan waa badan yihiin real world assetka, laakiin intan ayaa waxaa kasoo xulatay listiga Santiment baa kasoo xulatay websitekaas oo sameeya coinanka markaas dhaqaaqa sameynaya. Meelo badan bay ka fiirshaan, dhanka waxay ka fiirshaan protocolka bay ka eegeen, Isticmaalkooda waxyaabahaas ka fiirshan. Marka coinankan ayaa hadda waxaa ka muuqata real assetka inay samayn doonaan dhaqaaq fiican, waxaana hogaaminaya Chainlink, Haidar iyo Avalanche, saddexdaas ugu horeeya. Kuwa kalena iyaguna sidoo kale mustaqbal fiican bay leeyihiin. Hadda haddaa fiirso marka suuqa, haddaa fiirda Stellar oo kale, haddaan qiimayaashooda fiirno, way jaban yihiin coinankani. IOTA, Stellar, haddaan dhammaantooda eegno, qiimahooda aad buu u jaban yahay. Haddaan ka fiirno, aan ka eegno, ka fiirno hadda listigan, hadda dhammaantood waa listigan halkan ka muuqda, waa Linki, Chainlink, Hyper, Avalanche, waa coinanka loogu booqashada badan. Halka waxaa ka muuqata marka haddii coinanka aad loo booqanayo in dad badan ay gadanaya ka muuqata. Marka coinankaas way marka coinanka maanta laleeyahay real assetka mustaqbal qarax bay sameynayaan oo diyaarsan qarax sameeyaan. Marka intaas ku joojinaya, saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin ugu soo bira oo subscribe noo saara, haddaa kaasha like noo saara, sidoo kale faallo hoos noogu ransi faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.